Xusbiga aad wax ka sugtaan waa xusbiga intuu fadhiistay guddigiisii fulintu ay soo saareen go'aamo sidii maxkamad ay yihiin ay jirin way jirayaan. Haddii Muuse loo kordhiyo xusbigiisi iyo kuwii kaleba u kordhisaa automatically, waayo xusbi kala bedelaa ma jiro. Dastuurkaana aqoonsan in mar walba saddex xusbi qaran jiraan.
Xildhibaan hore Mustafa Sayid Abakor oo ka mid a xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore ee magaaladan Gabiley ayaa ka hadlay go'aan xisbiga Kulmiye uu ka qaatay xisbiyada qaranka. Sidoo kale xildhibaan Mustafa Sayid ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a dadweynaha reer Gabiley iyo weliba odayaasha oo ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay Khadar, xoghayaha xisbiga Waddani.
In dhoweydba waxaa waddankeenna ragaadiyey, sidaanu ka dharagsannahay, khilaaf aan dhammaanayn oo weliba sidoo kale aan la garanayn wakhti uu dhammaan doono. Sababtuna ay tahay xukuumadda maanta dalka joogta oo diiday inay wax gara qaadato kadib markii sheekh iyo shariif iyo culummo, gaal iyo islaamba isku dayeen. Iyadoonu taa ka dharagsannahay ayaa haddana waxaa soo kordhay daraatoole in guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye ee dadweynaha Kulmiye taageersan ee rabitaankooda ku taageeray iyo inta badan ee 80% lagu qasbo shaqaalaha dowladda oo qasab ku taageersan Kulmiye. Xusbiga ay wax ka sugtaan waa xusbiga intuu fadhiistay guddigiisii fulintu ay soo saareen go'aamo sidii maxkamad ay yihiin, iyagoo go'aamadooda ay ka mid ahayd inaanay xisbiyada mucaaridka wax xuquuq ku lahayn qaranka, taasoo u muuqata ama dee as weydiinaysa raggaa waaweyn ee xusbiga ka ah fulintu ma waxay iska indhatirayaan qodobka dastuuriga ee siiyey xuquuqda xisbiyada qaranka ee saddexdaa ee mar walba aqoonsan inay saddex xisbi qaran ka jiraan dalka. Waa dastuuriga, waana xeer foodhiina way ku taallaa malaha. Dee kolley way akhristaano, waa rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo qaarkood dalka inay qaarkood xisbiyada xisbigaa fulinta rag ku jira waxay hankoodu yahay qaarkood inay dalka hogaamiyaan, laakiin waxay caddeeyeen midhaha uu Kulmiya dhalo ama dee raggii mas-uuliyiinta halkaa fadhiyey waxay soo saareen go'aamada sidii ay wax kabad yihiin. Go'aan ka soo baxay golo wakiilo oo ay guddiga fulinta Kulmiye baabiinayaan. Yacnihii waa dhaqanka Kulmiye uu inagula dhaqmayo. Dee ninkii Muuse la yaabanaa maanta wuxuu arkayaa guddigii fulinta Kulmiye oo dhan oo aan waxbaba dhaamin madaxweynihii kuwii aynu lahayn madaxweynehay qabanayo waa sixi. Dee isagoo dhex fadhiya, haddaanu dhex fadhigooda ku kalifayn waxaa kumay hadleen malahe. Waxay yidhahdeen xuquuqu malaha xisbiyada qaranku, xisbiyada mucaaradka qaranka. Waa go'aan ka soo baxay xisbiga Kulmiye guddigiisa fulinta. Ilaahay haynaga badbaadiye. Waxay u muuqataa xusbi ina kala badbaadinaya iyo xukuumaddiisu inaanay waddanka ka jirin, inkastoo aynu Ilaahay leenahay oynu Ilaahay aaminsannahay, laakiin wax rajihii kama socoto Kulmiye waxay dhalaan toona. Intaa ka bacdi waxaa imiga lasoo dhaaftay dhi Noofembar, waxaynu fooda ku haynaa 26-ka Disembar oo ay xisbiyada qaranka liisankooda ku eekaa. Inkastoo aynaan haynin xisbi bedelaya. Shalay nin ka hadlayay dowladda hoose oo Adan Maxamed Buda la idhahdo, nin weyn oo maayar ahaa, ayaan hadalkiisii miduu ka tegey ku daraya anigoon u jawaabayn. Aadan wuxuu dadka u sheegay inaanay golaha deegaanka bedeli karin. Waxa bedeli kara un buu yihi golo deegaan lasoo doortay, golaha wakiilada golo wakiilo la doortay, madaxweynaha madaxweyne la doortay, xisbi qaranna waxa bedelaya xisbi qaran. Taa ha ogaado nimaan ogeynin, shacabkana yaan been lagu maaweelin. Xisbi qaran haddaan xisbigii bedelayay jirin way jirayaan. Haddii Muuse loo kordhiyo xisbigiisi iyo kuwii kaleba u kordhisaa automatically, waayo xisbi kala bedelaa ma jiro. Dastuurkaana aqoonsan in mar walba saddex xisbi qaran jiraan. Taana waxaan kaga gudbayaa hadday go'aanka ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, anuu aad baan u taageersanahay 100%, waana soo dhoweynayaa go'aankaasoo salkiisu yahay baysku inaanay xisbiyada mucaaradka aqoonsanayn muddo kordhinta ay guurtida u sameeyeen madaxweynaha, taasi oon waafaqsanayn qodobka 83aad farqadiisa shanaad, taasoon balaayo colaad baahsanaanay jirin, dhibaato weyn oo aafo Ilaahay nagu keenana aanay jirinin. Xaq uma laha inay muddo aan meel la haysan ku dhawaaqaan, iyagoo weliba khilaafay wakhtigii ay codsadeen komishanka doorashooyinku. Sidaa awgeed xaq maaha, mana ogolin. Xisbiyada mucaaradkuna taasun bay diideen, dowladna may diidin, cid kaloo dureenna ma jirta. Wada shaqayntii xukuumadda way joojiyeen, waayo muddadii la doortay madaxweynaha ee dastuuriga ahayda shacabku doorteen way dhammaatay. Taa cidna la weydiin maayo. Madaxweynuhuba muddo kordhintaa iyo golihiisa wasiiradu way ka noqdeenoo way iska yar garteen inaanay sharci ahayn. 9kii biloodoo komishankay waafaqeen.
Intaa ka bacdi.
Dambayntii Mustafa Sayid ayaa ka hadlay shir lagu qabtay dowladda hoose ee magaalada Gabiley, shirkaasi oo lagaga jawaabayey hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo weliba lagu taageerayey xukuumadda talada dalka haysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ma doonayo inaan u jawaabo dad reer Gabiley oo kara iyo sharaabo mudan, odayaashii gobolka u dhashay oo weliba tusmaa jilib ka maqani aanu jirin. Hal jilib baa ka maqnaa, kiina maalintii dambe lagu celiyey dowladda hoose ayaa kiina lasoo buuxiyey. Waxaan ka codsan lahaa odayaashaasi maalintay Muuse la kulmayaanna inay tusmada ahaadaan. Hadduu idinka yeelo madaxweynuhu, kolley wuu idinka diidayahay, laakiin waxaan idinku dardaarayaa inaad tusmo ahaataan markaad danta gobolkana ka hadlaysaan. Garbahaarayna dee wayba ka sarraysaa Gebilo, magaala madaxday ahaan jirtay gobolka Gedo laydhaa. Inagu tuulaynu ka nahay Somaliland gudaheeda, gobolkana waa riyadeenna. Markaa mar haddaynaan kalaba hadhayn rag iyo dumar iyo haweenba, dee inaynaan gobol u qalmayn idinka caddeeyeyba. Talabaad, waxaan doonayaa inaan raalligelin ka bixiyo hadallada ka soo yeedhay dadka qoloftoodu ay aadka u weyn tahay ee anigana inayga weyiin la moodo, ereyada gefka ee deelqaafka in raggana lagula hadlo, isagoo weliba si dhidiga hadleele doqontan ha soo bedeshaan reer hebel. Nin kastaa u hadlaya ereygaasi erey laga jawaab maa, xaal baan ka bixiyey. Hadday tahay musharax maxaa Ciro iyo hadday tahay xogeyaha xisbiga Khadar Xuseen Cabdiba, ana xaal idinka siiyey. Jawaab inaan u jawaabana ma istaahilaan, waana is garanayaan nimankaasi. Qodobkayga ugu dambeeyeen maanta kaga tegay waxaa weeye, dowladda hoose Gabiley waxaan ka codsanayaa inay dowladaha hoose qaranka la mid ahaato sida dowladda hoose Hargeysa. Waxay ku eg tahay keliya shaqadii iyo xilkii loo dhaariyey ama sharcigu siiyey. Waxaan maantana idinka codsanayaa, guddoomiye, in badan baynu soo wada hadalnay markaynu wada joognay maanta. Maanta waxaan kaa codsanayaa inaad shaqadii lagu doortay ku eegaatid, sharcigana xaq dhowrtid. Haddii aad ka maarsan weydo dadkaad soo kaliftayna, dee iyagoo casho wata soo daa, suuqii casho nagu weydiinayaan adoo ku soo xamaalay maanta. Intaasun ka daa, guddoomiye, dadka shaqadii aan kuu diranina ku ekow. Aad baan idin salaamaya.
Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.